Waa maxay sababta ay u guuldaraysato dietka 90%? Study waxay ka sameeyeen nutritionka dadka oo galaan dietka waxay u guuldareystaan 90%. Sababtaasi waa maxay? Halkaan ayaan kula wadaagayaa sirta iyo sida uga fogaan lahayd. Sababtaas waxaa weeyaan, jirkaaga wuxuu leeyahay calorie maintenance waxa la dhaho, means cunto uu u baahan yahay suu meel u joogo. Haddii aad calorigaasi aad dhaaftid 10 ilaa 20% oo aa 30% maad kasoo qaad 2000 oo calorie jirkaaga ku shaqeeya. Haddii aad dhaaftid wax 20% 1800, 1700 aa cuni kartaa. Haddii aa intaas u dhaaftid, jirkaaga waxa la dhaho crash ama wuxuu sameeyaa wax oo inuu isceliyo, ilaan survival mode galaya. Means waxaa la lahaa awal markii dadkeena hantidii waxaa samey jireen, sagaaradii ay soo raadsan jireen, jirkooga cunto maalin walba ma heli jirin. Marka jirkooga wuxuu geli jiray survival mode. Jirkaaga hadda marka saa zaaid u baahaysid, survivalkaasuu galaa, means wax shaqeehaya ma laha, needka ma shaqeehayo, means activityyaasha caadiga awal markaa sameehaysay calorie gubaysa, hadda all rest uu galaa. Maanta o dhan ma rabo inuu shaqeeyo, ilaan jirkaaga zaaid haddana usii baahahaa. Jirkaaga zaaid markuu u baahdana wax uu sameehayo ma laha. Number one guuldarada waxaa weeyaan dadka sameeyaan caloriga zaa'idka, inay hal mar calorie zaa'id gubaan. No, macquul maaha. Haddii aad rabtid inaad cuntadaada saxdid oo dietkaaga aad saxdid, caloriga aad cunaysid maintenancegaaga waa inaad ka yaraysaa ugu badnaan 20%. Wixii ka hooseeyo crashkaas inaa geshida laga cabsahaa oo hadhow toole fa yoyo aa lahaa, means meeshii aad joogtay aa kusoo laabahe, yoyo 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 effectiskaasay u bixiyeen. Marka ha cunin wax ka badan. Hadduu qof oo coach aa qabsatid oo ku dhaho calorie maintenancegaaga, waa inuu kuu tiriyaa oo kadib uu ku tusaa inta caloriga isticmaalaysid. Haddii aad rabtid saa u ogaatid caloriga meesha ka imaadaan, ilaha borotiinada, ilaha oo carbiska, waxaas oo dhan, waxaan ii sameeyey book oo free ah. Hoos commentiga bisa protein igu soo qoray, asoo free ah kusoo diraya insha Allah. Asalaamu calaykum, bye bye.